Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa: muxuu yahay ajandaha booqashada amiirka Qatar ee Washington? Maxay yihiin faylasha kulul ee ugu caansan ajandahan? Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo arrinta Falastiin ayaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka ay ka wada hadleen shir madaxeedka Aqalka Cad ee amiirka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka Master Joe Biden. Ajandaha waxay u badan tahay in diiradda lagu saarayo kaalmada diblomaasiyadeed ee Qatar ay siin karta Iiraan. Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdi Al Thani, ayaa booqasho shaqo uga bilaabatay dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweyne Joe Biden, iyadoo ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin faylal laba geesood ah iyo arrimo gobolka iyo caalamka oo ay ka mid tahay faylalka Afghanistan, amniga gobolka, hubinta xasiloonnada saadka tamarta adduunka. Sheekh Tamiim waa hoggaamiyihii ugu horeeyey ee booqda Washington sannadka 2022-ka, waxaana booqashadan ay ku soo beegmatay sannad guuradii 50aad ee ka soo wareegatay aasaaskii xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal sannaddii 1972-dii. Waxaa jira arrimo badan oo ka horeeya shir madaxeedka, kaas oo la qorsheeyey kadib doorkii weynaa ee Qatar ay ka qaadatay daadguraynta kumanaan Amerikaan ah iyo kuwa kaloo Afghanistaan ah kadib ka bixitaankii Maraykanka Afghanistaan ee bartamihii Agoosto. Booqashada amiirka dalka Qatar ayaa ku soo beegantay iyadoo Iiraan, Maraykanka iyo dhinacyada caalamiga ah ay wada hadallo maaratoon ah ku yeelanayaan magaalada Vienna, iyagoo ka wada hadlaya sidii dib loogu laaban lahaa heshiiska nukliyeerka. Islamar ahaantana booqashadani waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda Yukrein ay sii kordhaysay iyo qalalaasaha suuqyada tamarta adduunka, gaar ahaan gaaska dareeraha ee Ruushka uu keeno dalal badan oo Yurub ah. Heshiiska nukliyeerka Iiraan iyo arrinta Falastiin ayaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka oo si faahfaahsan looga hadli doono shir madaxeedka Aqalka Cad. Ajandaha Aqalka Cad ayaa loo badinayaa inuu diiradda saari doono kaalmada diblomaasiyadeed ee Qatar ay siinayso dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan, ayaa booqday Tehraan toddobaadkii hore, waxa uuna la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan, Ibraahim Raisi. Dhinaca kale, bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, Qatar waxay ahayd meeshii ugu horaysay ay u sii maraan in ka badan 60,000 oo qof oo laga soo daadgureeyey dalka Afghanistaan, oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan ah, ajaanib iyo kuwa Afghanistaaniyiin intaba. Qatar waxay sidoo kale ahayd saaxiibka muhiimka ee taageeridda nabadda Afghanistan, waxayna la safan tahay Maraykanka inay ku cadaadiyaan Daalibaan inay dhistaan dowlad loo dhan yahay, iyadoo ixtiraamaysa xuquuqda asaasiga ah ee aadanaha. Qatar ayaa maalgashi badan ku samaysay Maraykanka sannadihii u dambeeyey. Wadarta maalgashiga Qatar ayaa gaaray ilaa 30 bilyan oo dollar, iyadoo la qorsheynayo in la gaarsiiyo 45 bilyan, iyadoo loo marayo maamulka maalgashiga ee Qatar. Qatar ayaa soo dejisay in ka badan 23 bilyan oo dollar oo badeeco Maraykan ah 5tii sano ee lasoo dhaafay. Shirkadaha Maraykanka ayaa balaayiin dollar ku maalgeliyey dhaqaalaha Qatar, gaar ahaan qaybta tamarta. Warbixin dhowaan ka soo baxday Koongareeska ayaa lagu sheegay in Dooxa ay qorsheynayso in ay hesho in ka badan 40 bilyan oo dollar hubka Maraykanka ah 5ta sano ee soo socta, halka warbixintu ay tilmaamayso in wadarta iibsigu uu gaaray 25 bilyan tan iyo 2014-tii.